Som TV Soomaaliya.
Kusoo dhawaada Som TV Soomaaliya. Fadlan subscribe kanaalka, share, like. Som TV Soomaaliya waa adeegaha bulshada.
Maanta taariikhda waxay ku aadan tahay 18-ka
Si fiican u duuba, hadii kale wax loo bakti ah.
18-ka bisha sideedaad 2021-ka. Waa maalinimo kulley oo khamiis ah, maalinimo arbaca ah. Waxaan dhex taagannahay xeradii laga aas-aasay ama laga akumay deegaanka Ambareeso. Haddeer xerada waxaa nagula sugan odayaasha dhaqanka beesha Shangamaas degmada Baraawe oo ugu horeeya nabadoonka guud Cabdiqaadir Cabdow Xaaji. Kulley haddeer degmada ka soo baxeen oo xeradii booqasho ugu yimaadeen oo ay rabaan xeradii inay daah furaan. Annagana aan diyaar u nahay ciidankii toddobaadkan aan aruurahayno, odayaashaan dhooraynay. Odayaasha si rasmi ah markay nooga daah furaan, annaga ciidankii way noo aruursan yihiin, howlgalaan bilaabaynaa, xeraan wax ku aruuraynaa, bahesha waa ay dhaafsan tahay, howlgalaan bilaabaynaa haddii Ilaahay diidan. Horaan ugu hadlay, haddana waa ka hadlan doonaa. Ilaa annaga baa jilibka soo taabana hari mayna annaga, xeradaanaana laga duuli doonaa. Ciddii u cadowaahana dadkas ka reeb, ciddii ku farxaysana dadka soo barbar istaag biidnillaahi kariim. Intaasaan leeyahay, aniga waa ka baxa.
Mid mid usoo mara, dhaaf.
Waa la jarjarayaa.
Mid mid usoo mara.
Kaanu dad oo walaa war mutashiirka iyo walaagaa wadaay tununa may isheegaayay. Macnaa markii hore askar shicib ahaan inta kooka badan Hamar iyo meeluha askar ku alaaliyda, maadaama hadda xere lanii suubiyo askarna oo naankii falay ko Hamar adeer karaayan haddii inta aroor karaay alkhiyaan war mutashiirkan al yoogsi al walaalow mid al ahaado wal al suubsado dowlad dad deegdo iimaan leh Ilaahay anil waaga fiyo muslimkan Allah walaa.
Maanta waa farxad weyn oo xerada Ambareeso laga sameeyey, aada ugu faraxsanahay. Warka diraad naga soo yeerin waxaa Soomaali ku maamaada kushka shabsi waxay ku jiraa soo baxeeya kushka libaaxa ka soo booday. Maanta libaax ayaa kasoo ayaan taaganahay. Maanta waxaan rabnaa cadowga meeshii laga xurey lahay aan taaganahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa ciidanka oo deegaanka degan oo gobolka Shabeellada Hoose degan meesha in lagu tababaro, cadowgana ay ka xoreeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa in maaragta maanta aan xeradan aan daahfurno oo maaragta aan isugu nimid. Marka in wixii ciidan ahay oo maaragta oo deegaanka iska leh in lagu soo aruuriyo oo maaragta meesha ay ciidanka lagu soo aruuriyo ay ku tababartaan, intaasa maaragta loogu talagalay. Marka intaas iyo maaragta wixii maaragta dhiman iyo wixii hadda waa bilaab, waa daahfur. Marka waa heerada saasay ku furan tahay. Marka wixii maaragta ninkii shaqadiisa ama waa qabsanaa. Marka ciddii loogu talagalayna ma waa imaan doontaa, wixii hadda jooga iyo wixii kale imaan doona, sidaasay noo ahaanee. Marka innagana waxaan ku faraxsanahay in maaragta deegaanku oo maaragta dad uga yeesho oo ciidan yeesho oo maaragta saas maaragta ay diyaar aan u nahay. Marka intaasaad ogaanaysin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
والثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى saako oo taariikhdu ay tahay 18-ka bishii sideedaad oo maalin Arbaca ah, waxaan soo booqannay ama aan u xerag jaraynaa, haddii Ilaahay qadaro, xirada loogu talagalay in adowga loogu dulqaaday dee shacabweynaha degan Shabeellada Hoose ama gaar ahaan degmada Baraawe, insha Allahu tacaala. Haddee wixii markaas wax ka bedelan wata isagay anfacaysaa, wax uu ka bedeli kara male barnaamijkan socda haddii Ilaahay qadaro. Dad baa Alla u fududeeyey, dad baa Ilaahay intaas ka raadi macnaha aan raadinayno, dalbaynay, Allah noo saqiray. Insha Allahu tacaala waxaan isleenahay annaga guulaan joognaa, isleenahay meelaan isu aruursanno oon ka weerar tagno maatadii 131 yataama ah beledka ku sugan saake, aabbahoodii Shabaab dilay, aabbayaashoodii Shabaab laayay. Ciddii ka damqanaynow laguma haysto, meelahaaga iska joogjoog, laakiin afkaaga hawga waxaan ku leenahay Aan ka nabadgalno, annagaa diyaar u eh, annagaa labiska iska bixinayno, dabagaab inaan u gashana diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Haddaad hadashana waa la tegaa, haddaadan hadlino iska aamustana waa la tegaa. Laakiin waxaa ka fiican inaa aamustid oodan dadka waxa uu aadan dhibaatayn. War humatashiirka meelaha lala fadhiyo, sheeqaala loo furay iyo Habargidira loo furay iyo Abgaal loo furay maaha. Waxa ka hadlaa tunna waay waxa halkaa ku hadda ku safan nabadoonadii Shangamaas. Niman yahow, afkiina iska ilaashada ama soo barbar istaaga dadka la wax ka bedelan uma garanaya insha Allahu tacaala. Warkana waa ku dheeraaday. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.